Waxyaala ay fahmi weydo. Wiilku wuxuu yiri, "Isug, calaamadan ka bila." Calaamad wuxuu sameeyey, maaragteen, intay ka bilowda gabadha intay ku joojisa camal, si ay u fahmaan. Alxamdulilah, Ilah waa soo dhaafiyey. Ilmo yarna waa watay. Anigu waa isdhejiyey, waxaan ma baxaayay, xaggana uma socdan, xagga uma socdan, inaa guri isiisaan ma ahane. Waxay yidhaahdeen, "Haddaada ka bixin waa lagu ganaaxayaa, 2000 oo eeraa lagugu ganaaxaya, haddii kale waa iska bixi kartaa." Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ina salaamaya dhammaantiinba asxaabta meel walbaad ku xirantahin, si walbaad ii daawanaysaan. Waa walaashiin Ruumi Kitchen Channel halkaad iga daawanaysaan. Waxaan leeyahay gacmo furan iyo niyo saafiya kusoo dhawaada. Albeyt beytukum walbintu bintukum. Iyo soo dhawaada dhammaantiinba. Caafimaad waa qaba, alxamdulilah. Ininkana waxaa inii rajeynayaa saan anigu caafimaad qaba si ka wanaagsan ay ku caafimaad qabtaan biidni Illaahi kariim. Intaa marka asxaabta kasoo gudubno, asxaab badan oo inaga mid ah ayaa in badan waxay soo codsanaysaa Ruun iskaayo bar, Ruun waa tuma, Ruun maxay tahay? Saraaxa aniga waxaan moodaya inaa taqaanaanba, inay aqoon kale iigu keen laaban tahay uma malaynaynin, ama si kale maaragtay aqoon kale iigu keen laaban tahay ma umalaynaynin. Has ahaatee waa run, qof halkaa iska soo fadhiyo oo video soo duubayo, xataa waa laga yaabaa inaa qaarkiin isleedihiin magacaba magaceedii ma ahan, waa magac kale. Sida maaragtay dadka janaalada ay ula baxaan magacyadooda magacyaan ahayn inta badan ay ula baxaan, oo janaalka had iyo jeer waxaa loogu magac daraa qofka waxa uu jeclaysto, ama qofka waxa uu rabo inuu soo gudbiyo, ama qofka waxa uu ku kalsoon yahay, ama uu isleeyahay hiigso inuu ka dhigto janaalka magaciisa. Had iyo jeer aad bay noogu yar tahay janaalka qofka magaciisa rasmiga ah in uu la baxo. Marka saas ajrigeed waxaaba laga yaabaa qaarkiina isleedihiin, Ruun ma magaceedii rasmiga ahaaba mise waa magac ee janaalka ku samaysatay? Dhammaanba waxaan rajaynayaa fideoga inuu noqon doono fideoga ugu dambeeya oo idiga soo weydiin doontaan, "Ruun adiga yaa tahay? Isku kaaya sheeg." Horta saraaxa, maadaama igu xiran tihiin oo gabdha abaayaala igu xiran yihiin, oo janaalkaygaba inta ku xiran ee subscribeska ah in yar ma ahana, inta badan waa dumar weeyaan. Janaalkan waxaa ugu talagalay ninka ayaa inagu talagalay, gabdhaha ayaa ugu talagalay khaasatan, inaan maaragtay aan wixii awoodeyda ah ama wixii dhiirigelin ah inaan iniiga soo gudbiyo. Intaana janaalka samaysana, gabdho kaloo abaayaala iga codsaday inaan janaal furo oo aan dhiirigelinteeda kusoo gudbiyo. Horta markii horeba janaalkan wuxuu u furan yahay gabdho waaye. Marka sidaa la ajrigeed janaalka waxaan jeclahay aniga inuu hore iigu socdo. Waxaan jeclahay inaa more subscribe aad ii saartaan, inaan hamigeena aan gaarno. Ma rabno inaan halkan taagnaano. Saan inii sheegaba, subscribeskeena wuu istaagay, saraaxa aada wuu istaagay, wuu is stop gareeyey. Ma dhinaca YouTube-ka ma dhinaca shacabka ma garan karayo, laakiin subscribe-keenii hoos udhac xoog leh ayaa ku yimi. Asxaabta, waxaa inaga rajaynayaa gabar walba oo hooyo ah oo idaawanaysa oo videogan soo gaarayo, codsigaas ah inaad ii share garaysaan videoyaasha, like-tana aad noo saartaan. Aadaan ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aa iila socotaan iyo sida quruxda badan oo maaragtay aad ii dhiirigelisaan. Intaa markii aan ka nimaano, Ruun magaceeda rasmiga ah waa Ruun Ismaaciil Maxamed. Ruun Ismaaciil Maxamed Ruumi aniga aabahe ayaa iigu yeera, ama reer aabahe ayaa inta badan Ruumi iigu yeera, khaasatan aabahe. Hooyadayna Ruun ayay iigu yeertaa. Marka dadku waxay ii yaqaanaan inta badan Ruun ayay ii yaqaanaan, oo Ruumi inta badan la iima yaqaano. Janaalka magaciisana waa Ruumi weeyaan. Halkaa waxaa iniiga cad in aan janaalkayga magaciis, magacii aan ka dhigtay iyo magacayga inuu isku mid yahay. Aleyn dhawaaqida waxa ay ku kala duwan yihiin waa dhawaaqida oo keliya waaye. Run aniga waxaan deganahay Holland ayaan deganahay, Netherland ayaan deganahay. Intay taqaan way taqaanaa, inta aqoonina maaragtay barasho wanaagsan aan leeyahay. Ani Holland waxaa imi 2010-kii ayaa imid Holland. Waxaan kasoo baxay oo aan degnaan jiray wadanka Yemen ayaan degnaan jiray, khaasatan Sanca ayaan degnaan jiray. Team asxaabul Yemen oo dhan waa ina salaamaya. Waxaan leeyahay janaalka wixii asxaabul Yemen oo dhan subscribe-ka saara. Yemen ayaan degnaa oo aniga hooyaday degneyd iyo walaashayba. Marka Yemen ayaan kasoo baxay aniga oo aan gabadhayda weyn ku dhalay oo aan muddo degnaa Sanco. Sanca ayaa markaa aan kasoo baxay. Sanco markaan kasoo baxayay waxay ahayd 2010-kii ayay ahayd. Runaysaad Holland ku timi? Aniga Holland waxaan ku imi fiisa ayaan ku imi oo.
Odayga xaajiga ayaa, odayga waa diiday, ogtihiin sooma asxaabta? Xaajiga ayaa i keenay aniga, Holland i keenay oo fiise ayaan ku imid, process oo fiise ah ayaan ku imid anigii gabadheed yarta oo markay waxay jirtay 1 sano iyo waxay jirtay iyo 7 bilood, 6 bilood, ma garana waxsaas adiga jirtay, aaday u yareen ayaan wadankaan nimid. Processkeenii wax badan nooma socon, 6 bilood, 7 bilood anaga processkeena wuu kusoo dhammaaday. Waayo Yeman dad badan kamay soo baxaynin, waxaa kasoo baxaya dad yaraa kasoo baxaya. Marka safaaradda cidla way iska tahay, maadaama cidla iska tahay, processkaaga wax yar uu soconayaa. Interview ma marin, dhibaato kale lama marin. Waxa keliya oo ma ahayd oo la qaaday waxay ahayd DNA keliya ayaa laga qaaday anigii gabadh yarta ah iyo xaajiga kan DNA looga qaaday. Saas ayaan ku imi. Marka anigu waxaan ku jiraa 2010-kii qoysas badan oo waxaa jiray oo lagu keenay fiise lagu keenay iyo qaar badan oo ka dambeeyaba. Marka ani saasaan waddanka ku imid, fiise ayaan waddanka ku imi. Waddanka markaa imi, marka waxaa la geeyey 4 maalmoodaan guriga odayga joognay. Maalintii afraad waana la kaxeeyey, wuuna kaxeeyey, wuxuuna geeyey meesha qaxootiga laga dhiibo, oo waa qasab waay, ama fiise ku imow ama waxaan ku yiri, maxaa tiraahdaa, caadi ha lagu keeno waddankan. Markii aad timaadid, koley Holland ani aqaana, meel kale ma aan tegin. Waxaa lay geeyey kaamkaa lay geeyey. Kaamka markii la geeyey waxay iska ahayd qabowna may ahayn, kuleelna may ahayn, laakiin markaas ayaa kuleelkii ayaa laga sii baxaya. Bisha 10aad waa iska ogtihiin, qabow zaa'id weli lama gelin, kuleelihiina xoog ahaana waa laga baxay. Jawi aad u macaan buu ahaa markaan imi. Almuhiim, halkaa markii la geeyey 7 beri ayaan halkaas ku jirnay, 7 days aan ku jirnay adiga ama 8 beri aan ku jirnay. 8 beri markaan ku jiray waxaa lay saaray feerahay naga baareen. Dadka waxaa lagaa baarayaa inaad feerahaaga wax inaa qabtid oo kale, sidii maaragtay taba ama tii bisha inaa qabtaa lagaa baaraya, caafimaadka lagaa baaraya. Waxaa lagu saara raajta lagu saaraya. Dadkii mid kale meesha soo mara way iska fahmi karaan. Waxaa lagu saarayaa raajato. Raajata markii lagu saaro oo caafimaadkaaga inuu 100% tamaam yahay lagu ogaado, markaas waa lagu transferayaa ama waa lagu gudbinayaa, waxaa lagu gudbinayaa halkii interviewga lagaaga qaadi lahaa. Marka interviewga waxaa la iisoo gudbiya cam ayaa la iisoo gudbiya kale. Camki markii la keenay ayaan waxaan markaa diyaariyey interviewgii aan ku geli lahaa, aan geli lahaa. Aniga markaan soo baxay interview laygama soo qaadin, laakiin wadanka markaa imaya interview layga soo qaaday. Waxa iigu marka dhibka badnaa waxa waaye wadan aa ku cusub tahay, dadaa ku cusub tahay, jawi aa ku cusub tahay, bii'ad aa ku cusub tahaa timid. Marka waxaa kaa lumaya, yacni waxaa ku gelaya wax la yiraahdo maaragtay cabsi, cabsi aa ku gelayso, baqdin baqdin aa ku gelayso, adigoo maaragtay wixii yaqaano oo wixii soo xifdiye aa haddana ka baqaysaa. Yacni wixii waxa waaye wax si kale ah waaye, ma fahanteen? Ma ahan, waa jawi ka gadisan jawigii aan ku jiray markii hore waaye. Marka interviewga aad iigu dhibatay saan u xifdiyo, maaragtay buugaag badanaa la iigu qoray xifdi, inkastoo hore intaana soo bixin xataa oo xaajiga iisoo diray igu yiri soo xifdi interviewgaaga, waa kana soo xifdi. Haddana halkaan markaa timid waxa waaye wax inaa isku tootoosisid oo wax qurxisidaa la rabaa. Interview waa iska galaa maahan. Interview waxa waaye waa noloshaadii dhammayd wixii aad ku joogi lahayd waddankan waaye. Marka waxaa lagaa rabaa wax saxan oo toosan inaad sheegto ayaa lagaa rabaa. Waxaaga iyagoo wax saxan ku ahaa ayaa hadda mararka qaarkood hadallada Soomaalida waa iska ogtihiin, waa iska dhehaynaa oo easy aan ka dhiganaynaa, ma lama rabo. Almuhiim, interviewgii aan la tegay meeshii, interview markaa meeshii la tegay oo maalintii dambe nala yiri interviewga galaysaan, basaan raacnay, waxaana la geeyey meesha interviewga lagu qaadana la geeyey meesha interview. Markaa waddanka waxaan joogaa 14 maalmood meelahaasaan jooga, ilaa 15 maalmoodaan joogaa. Adugu bilba aniga maaragtay waxayga waxaad moodaa inay iska soo dhamaadeen bay ahayd. Interviewgiana la geeyey basaan markaa subaxii markuu waagu beriyo ayaa waxaa leeyahay haye, 6 o'clock ama 6da subaxnimo waa in maaragtay diyaar la ahaado weeyaan, oo qof walba isdiyaariyo shandadaada waxaaga iyo rurufa, yacni hala kala cararo. Dadka marka meesha ku jira dad cusub iyo waxay iskugu jiraan iyo dad markii hore maaragtay meesha degnaaya iskugu jiraan. Interviewga marka 8da subaxnimo wuu bilaabmaya. 8da subaxnimo qofka ugu horeeyaaba la qaabilaya, uu bilaabmaya interviewga. Waa badannahay. Marka baska markaan raacno waxaan sii maraynaa meelo qurqurux badan, dhir baan sii maraynaa, maasha Allah, jawi si kale a maraynaa. Markaasa waxaa is leedahayba ma jannadii baa timid, war meesha qurux badana. Yaa dad dhulkoodii ka shaqaystay oo maaragtay waddankoodii ka shaqaysta oo waddankooda horumar gaarsiistay waay, soo maha? Marka meesha markii la geeyey oo interviewgii aan galay, interviewga wuxuu ii socday 7 maalmood mise 8 maalmood meelahaas ii socday. Waqti hore ahayd, waa ilaaba asxaabta. Interviewgii aan soo dhameeyey ayaa waxa iigu dhibka badnayd maalin maalmaha ka mid ah waxaan sameeyey Interviewga meeshii la rabay inaan bilow aan bilaabo ayaan waxaan ka bilaabay dhammaadkii, bilowgii ayaan ku gaarsiiyey. Markaasi naagta interviewga iga qaadis waxay tiri, iyadu mabay fahmine, wiilka turjumaanka wuxuu yidhi, "Abaayoy, hee, waxaan way qoraysaa naagta. Haye, meeshii aad ka bilaabi laheedaa aad ku dhamaysay, meeshii aad ka aad ka aad ka aad ku aad yacni aad ku dhamayn laheedna waad ku bilaabtay, bilowday, see wax u jiraan?" Markaasaan iri, "Maxaa la samaynaya?" Marka isagana wuu qoranayay waxyaalaha qaarkood, ani naftirkayga qor bay dhehaysay. Markaan qoro kabacdi iyadana way sii computerka kusii qoranaysa waxyaalaha ay fahmi weydo. Wiilku wuxuu yidhi, "Isug, calaamadan ka bila." Calaamad wuxuu sameeyey, maaragteen, intay ka bilowda gabadha intay ku joojisa camal si ay u fahmaan. Alxamdulilah, Ilah waa soo dhaafiyey. Ilmo yarna waa watay. Maxaan ku rahdaa, dee fiisana waa laygu keenay. Marka wax lay dhibaya maba jira dhibba qofkaasoo kale, saas looma dhibo, culays lama saaro. Aye, sharcigaa ku qaadanaysaa, ma ninkaagaa ku qaadanaysaa, ma gabadhaadaa ku qaadanaysaa, mise adiga ayaa raba inaad naftaada u qaadatid? Marka haddaa tiri aniga ayaa raba inaad nafteeda u qaato, waxaa laga yaaba in interviewga lagu sii dheereeyo, in waxyaalo kale lagu sii weydiiyey, laanahu baabkii waa ka baxday, meeshii lagu wadan waa ka baxday. Marka waa inaa waxaa kuu fudud laba dariiqo: inaad tirahda ninkaygaan raba inaan la qaato, iyo inaad tirahdid gabadhaydaan rabaa inaan la qaato, ilmahaygaan rabaa inaan la qaato. Marka aniga waxaan iri ilmahaygaan rabaa inaan la qaato ama gabadhaydaan rabaa inaan sharciga la qaato. Odagayga wuxuu haystay A, aniga gabadhaydana B yaa nala siiyey. Alxamdulilah. Waxaad dhashaa isku hubtaa soo maha? Caqligayga ma jeedaan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Almuhim, sharciga markii lay siiyey waa lay soo ceshay. Kaamkii haddana laygu soo ceshay, layga kaxeeyey. Cabaaraan ku jirnay, dhowr maalmoodaan ku jirnay, haddana kaam kalaa lay transferay. Hawl weeye imaanshaha waddankan. Kaam kale oo fog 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 oo magaalada ninkaygu odagaygu degnaa magaalo ka fog ah ayaa lay geeyey. Kaamkii ayaa haddana waxaan ku jiray dhowr biloodaan ku jiray, adi 2 bilood miyaan ku jiray, waxsaasaan ku jiray. Aan iska meeshii iska degnaa oo maxaan ku irahdaa aan iskala qabsaday oo maxaan ku irahdaa aniga gabadheeda yartaa qolkeena yarkaa iska degnayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iska soo adeegta, wixiina iska karsada, jikadiina iska gala. Yacni maasha Allah, qofta wax u bilaabnaayeen waan ahaayo, ma ahayn, maogtahay, markii aad Soomaaliya to Yurub aad timaadid iyo markii maaragtay xoogaa aad Carabtii aad soo martid, xoogaa way ka gedig. Xataa Africa markaad soo martid, markaa Carabta soo martid, big waxaa udhexeeya oo different aa udhexeeya. Nolosha waxay kuu fududaanaysaa markaad Carabta soo martid, waayo Carabta, nolosha Carabta iyo nolosha Yurub xoogaa way issoo shabahaan, way isku soo egyihiin, halka nolosha Africa oo dhanna aad moodid inay is aad moodid haa inay saa iskugu soo wada egyihiin nolosha Carabta iyo nolosha halkan. Marka la qabsashada halkanaa kuu soo hartay, see ula qabsan kartaa? Cabaar yar markaan joogayba wiilkay urkisaan yeeshay. Bacdeen waxaa igu dhacay waxa la yiraahdo, maxaan ku rahdaa, barafkii aa yimid, qabowgiyaa noo yimi. December baan galnay, baraf xoogla ayaa da-ay, yacni subxaan Allah, aan la socon karin oo maxaan ku rahdaa haddana Januaryaa la gaaray. Qabowgiisa ugu dulqaadanaysaa? Marka daaqadihii biyi waa soo tifqaayaan. Ani kaamka wax badan kuma jirin. 3-daa bilood markaa yaa ii dhamaatayba, halkii bilo interviewga waxay ii socday, labadii bilood oo kaamka kale transferka guryaha lagu sugaayay aan joogay ayaa haddana waxaa dhacday. Asxaabta, waxaan inii soo dhaafay kaamkii u dambeeyay markaan ku jiray. Aniga gurigii odagaygu degnaa guri yar u ahaa, hal qol iyo fadhi u ahaa. Waxaan ku yidhi, ani ma aaday gurigaasi, guriga waa nagu yaryaa, guri hala siiyo. Marka waxaa la uu yidhi, ma ninkaadan rabin mise gurigaada rabin? Markaasaan ku yidhi, guriga ma rabo, aniga gurigaan rabin. Waxaaba ii fiicnaa lahayd inaa markii tidhaahdid ninka ma rabo aniga. Haddaad tidhahd ninka ma rabo, markaas guri weyn wayna siin lahaayeen. Almuhiim way waxaan ku dhahay ninkayga waa rabaa, isaga ay keenee, laakiin waxaa rabaa guri weyn in la siiyo. Waxaas ma socotee, ninkaa gurigiisa aad. Dagaal anigii ma baxay. Asxaabta kaamka maxaa ku taqaanaa? Asxaab badan oo maasha Allah oo reer kaamka ay daawanaya, aad inay wada salaamaya. Asxaabta kaamka maxaa ku taqaanaa? Ha bixin. Qaar waxay leeyihin waa la istuuraa, istuur. Qaar waxay leeyihiin dhiiggaa laisku kariyaa, dhiig maba igu karaaye, see dhiig iskugu karinaya? Qaar waxay leeyihin waa la susuuxi, isusuuxi, maadaama ma aragtay uurkeyga markaa wuu cusbaa. Markaas waxaan leeyahay oo hadda suuxitaan been ah see isku suuxinaya aniga? Adu Soomaali maxaa ku taqaanaa? Qof walba fikradu ku siinaya, saa samee, saa samee. Almuhiim, ani wax kale ma aana samaynin. Waxaa idhi gurigu waa igu yiryaha, waa hal qol iyo fadhi, gabar yaraa wataa, xagee ilmaha seexina? War ininka ini taalaabali ama hal qol wada seexda, gurigiinaad tegaysaan, gurigaas waxaa ku sugaysaan, guri ku sugaysaan. Anigu waa isdhejiyeen, waxaan ma baxaaya, xaggana uma socdan, xagga uma socdan, inaa guri isiisaan ma ahane. Waxay yidhaahdeen haddaada ka bixin waa lagu ganaaxayaa, 2000 oo eeraa lagugu ganaaxaya, haddii kale waa iska bixi kartaa. Waa fakirna aniga odagii, isaga wuxuu dhahaya beentood waaye, waa ku bajinayaan, iska joog. Laakiin anigu waa baqay, waxaan idhi may, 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 anigu waa iska baxaaya, 2000 inta kama dhow, inta ka keenayna, walaal gacliyo. Waa iska soo baxnay, gurigeygaan imi.
Oo ciriiriga ahaa, wiilkeygaan ku dhalay Ibrahim, guriga halka qolii fadhiga ahaa. Waxaan ku dhalay haddana gabadheedii aan ku dhalay oo Filsan aan ku dhalay, oo iyadana maxaan ku irahdaa, mid horena waa ii joogtay. Saddex anoo saa guriga ugu haysto ayaa waxaa dhacday, maxaan ku idhahdaa, inaan gurigan hadda aan deganahay aan helo. Alxamdulilah, sidii aan kusoo guurnay oo aan gurigan aan kusoo degnay. Marka nolosha qurbaha markay la qabsashada ay u baahan tahay aad ayay u adag tahay. Saad moodeysaana ma ahan. Waa dadka weli aan qurbaha imaan iyo dadka hadda yimida waddanka ku cusub waaye. Nolosha annaga waxay nala tahay markaan halkaan imaano in wax walba ay free yihiin, wax walba inay raqiis yihiin, wax walba saad ku helaysid inay maaragta is easy tahay. Waxaad noloshaadii oo dhan, dumarka qaarkood waxa ay sameeyaan waxa waaye isbeddel ayay sameeyaan oo ah xor, waddan xoraan imid iyo maxaan ku rahdaa, ninka ima xukumi kara iyo waxaan soo free kuma helin. Adiga maskaxdii nasaarneed maahane, maskax kale ayaa dumarka halkan markay yimaadaan u bedelmayo oo maaragtay u fakarayaan ama tafkiirtoodiya isbedelaysa. Okay, qaara waxay isku bedelayaan markay yimaadaanba, dadkiina waxtartide ninkan kaba tagba oo iskaga tag, ishiisaaba maaragtay ku duleelinaysaba. Waxyaalo qaar waxaa jira, maogtahay, oo qayaanada maaragtay aaday u xuntahay inaad qofka maaragtay hadduu ku aamino inaad qayaantid, aaday u xun tahay. Marka nolosha markaa qurbaha timaadid, markii halkaas aan joogay oo ilmihii labaad aan ku dhalay, meesha waxba imaanaya maaragteen, haddana waxaa imaanaya sheeko kale imaanaysa, mawduuc kale ayaa imaanaya. Waxaa bilaabanaysa isfahan la-aantii adduunka ayaa imaanaysa oo qoyska ah. Marka aan mar walba inii sheegaa, reer qurux badan markaa aragtaan oo ilmo qurux badan markaa aragtaan oo guri qurux badan markaa aragtaan oo reer ishaysta markaa aragtaan, ha is oranina reerkan waxay isku haystaan ay iskula joogaan raaxo. Ilmahan waxaa lagu dhalay wanaag iyo raaxo, waxaa lagu dhalay buuq la-aan, waxaa lagu dhalay stress la-aan. Qurbaha markay yimaadeen reerkan waxa waaye ilaa hadda waa kuwa waa is haystaan, waa reer maasha Allahya. Ha is oranina no. Guri walbaba waa loo soo samray, ama gabadhu ha samarto ama wiilku ha samro. Inkastoo qurbaha anigu aan aaminsanahay in ay hooyadu samarto. Kan samra ninka aan leeyahay alaleeyahay nimanka ninka ugu wanaagsan weeyaan oo wuu samray, waxa waaye ninka furitaanka aan ku degdegin aleleeyahay, oo aan ku degdegin inuu gabadhi markiiba uu furo, uu yidhaahdo dalaqtu, waa ku furay, waa ku furay, kanaan oranin wayaan is oran karaa kan ugu wanaagsan ee hadda qurbaha jooga. Amaa waxa soo haray oo dhan ani waxaan aaminsanahay in xagga dumarka ay guryaha isku haystaan oo ay guryaha u samraayaan. Marka saa ujeedaan hadda alxamdulilah aadan u fiicannahay. Lix caruura Ilaahay noogu deeqay. Waddankan aan joogo shan caruuraan ku dhalay, afar gabdhood, saddex gabdhood iyo laba wiilaan ku dhalay. Gabarna horaan u watay. Allahuma laka alxamdu walaka alshukr. Wax iga maqan ma jiraan, guri buuxaan ku jiraa oo aan joogaa. Dee ilmahaygana ilmo caafimaad qaba, alxamdulilah, Ilah waa iigu deeqay, oo soconaya oo wax cunaya oo wax cabaya oo seexan kara, Ilaah waa iigu deeqay. Marka waxaan rajaynayaa haddee walaashin Ruumi, waddanka saasaan ku imid aniga, fiisahaasaan ku imid, intaasna waa joogaa waddankan. De waxaana leeyahay, waxaan jeclahay oo aan ogahay oo maxaan ku idhahdaa inaan inaga dharjiyay maanta waddanka qaabkaan ku imid. Ruun waddanka qurbaha see ku timid? Ruun waddanka qurbaha see ku timid? Waa igu wareeriseen, soo maaha? De maanta marka waxaan leeyahay barasho wanaagsan aan leeyahay. Intaan yaqoonin iska kay barta, intay taqaanana waabay taqaanaanba. Videogaas kusoo gabagabeynayaa walaashay Rumi waayo leh. Haddii videogaas uu kusoo gaaray, please walaashay subscribe noo saar, noo share garee. Intaa video lamid aan kulmi doona, waxaa iniga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.